Oo si xun dhaawac u gaaray oo dhaawacooda aan la tacaalo hayno isbitaalka. Marka Ilaah waxaan ka rajaynaynaa xaqooda in lasoo dhiciyo, wixii dhibkaas geystay cadaaladda inay maraan.
Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana awlaadda uu barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Eebbaweyne awlaad ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebbaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegareeya, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigood iyo dembiga waalidkoodba Eebbaweyne inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana aakhiro uu ku casuumo Jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad biidni Illaahi alkariim. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa in hoog iyo khasaare degdega Ilaahay uu kugu rido, gurigaagana aa ka dareentid xaasidnimada. Soomaaliya waxaa qiribay xaasidka adoo kale ah. Qaybta hoose ee commentiga ayuu xaasidka ka soo hadli doonaa biidni Illaahi alkariim. Waa habeen Jimca ay sii baxayso. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa xaasidiinta ummadda Ilaahay inuu ka dhex qabto. Alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaan qaybta dambe ayaan ducada eegi doonaa. Waxaan dhammaantiin idin leenahay muuqaalka leegareeya. Waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Mase soo marin Soomaaliya dhacdooyinka noocan oo kale ah, waana dhacdo aad qof walba oo waalid ah oo wax dhalay uu kaga xumaanayo iyo weliba qof walboo damiir Soomaalinimo ay ku jirto. Waxaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose lagu kufsaday laba gabdhood oo da'dooda ay kala jirto 4 sano jir iyo 3 sano jir, lamana oga ilaa iyo hadda cidda sida rasmiga ah u kufsatay. Dhacdadan oo ah mid aad u xanuun badan waxay ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana labadan gabdhood laga kala afduubtay xaafad ku taal degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana gabdhahan saqiirada ah lagu kala magacaabi jiray Aamina Muuse Axmed oo 3 sano jir ah iyo Sumaya Cabbaas Cumar oo 4 sano jir ah. Waxaana labadan gabdhood hadda ay yaalaan isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu kufsaday xaafadda Xaawataako ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Soomaaliya in haweenka la kufsaday meelaha qaar waxay ka ahayd arrin normaal ah, laakiin dad badan oo Soomaaliyadu waxay si weyn ee kaga naxeen ilaa iyo haddana ee la fajacsan yihiin in la kufsado gabdho da'dooda ay jirto 3 sano iyo 4 sano. Waxaana dadka qaarkiis ay isweydiinayaan dadka kufsaday gabdhahan Aamina Muuse Axmed iyo Sumaye Cabbaas Cumar oo kala jiray 3 sano iyo 4 sano cudurka ay qabeen nooca uu yahay, oo dad badan ilaahay hadda ay la yaaban yihiin. Waxaase goordhow ka hadlay dhacdada lagu kufsaday labadan gabdhood ee sakiirada ah ee da'doodu ay jirto 3da sano iyo 4ta sano, caro Ilaahayna ay ka dhalan karto. Waxaa arrintaasi ka hadlay Dr Maxamed Yuusuf oo ah maamulaha isbitaalka ugu weyn Soomaaliya ee Madiina ee magaalada Muqdisho. Dr Maxamed Yuusuf oo goordhow warfadyeennada kula hadlay isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho wuxuu sheegay in isbitaalka la keenay Aamina Muuse Axmed oo 3 sano jir ah iyo Sumaye Cabaas Axmed oo 4 sano jir ah, kuwaasoo lagu soo kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Baaritaano iyo caddeeno ay sameeyeen ay xaqiijiyeen in kufsi si xun ah loo geystay gabdhahan da'da yar ee lagu kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sakiiradan wuxuu sheegay Dr Maxamed Yuusuf ilaa iyo hadda inuu fahmi la'yahay waxa ku qasbay ragga kufsaday Aamina Muuse iyo sidoo kale Sumaye Cabaas, waxa ku qasbay in gabdhahan da'da yar ay kufsadaan, afduubkan ay u geystaan. Dr Maxamed Yuusuf ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya, hay-adaha amniga iyo dhinacyada kale awoodda ku leh Soomaaliyaba in laga qayb qaato soo qabashada shakhsiyaadkii ka dambeeyey gabdhahan da'da yar ee sakiirada ah ee lagu kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu sheegay Dr Maxamed Yuusuf in lama huraan ay tahay in lasoo qabto, cadaaladana la hor keeno kuwa dhagarqabayaasha ah ee dhibaatada xun u geystay sakiiradan uguna geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Afgooye uu ugu baaqay in gacan ay ka geystaan soo qabashada kooxda arxandarrada ah ee manaxayaashaha ee banaystay in sakiirada ay kufsadaan ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo hadda ama gaag iyo yaab ee ku naqatay kufsiga loo geystay Aamina Muuse Axmed oo 3 sano jir ah iyo sidoo kale Sumaye Cabaas Cumar oo 4 sano jir ah. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda maysan ka hadlin kufsiga loo geystay gabdhahan sakiirada ah ee hadda dhaawacooda uu yaalo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Laakiin Koonfur Galbeed oo degmada Afgooye ay hoos tagto ayaa waxaa war ay ka soo saareen dhacdada xanuunka badan Ee gabdhahan sakiirada ah loo geystay. Marwe Foosiye Shariif Nuur Maxamed oo ah wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay xiriir ay la samaysay waalidiinta labadan gabdhood dhalay, waxayna sheegtay in ay ka waraysatay xaaladooda hadda siday tahay, ayadoo islamarkaasi sheegtay in hadda carruurtaasi ay yaalaan isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiiradda haweenka Koonfur Galbeed waxay sheegtay in lasoo qabtay ilaa afar qofood oo lagu tuumayo inay ku lug lahaayeen kufsiga loo geystay gabdhahan sakiirada ah ee da'doodu ay jirto 3 sano ilaa iyo 4 sano. Waa 3 iyo 4, waa labada gabdhood la kufsadee. Waxayna sidoo kale wasiiradda ay sheegtay in shakhsiyaad kalena lagu raadjoogo, ilaa iyo hadda la baadigoobayo, waa sida ay sheegtay wasiiradda haweenka. Mana jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya in dad loo soo qabtay dhacdadan lagu kufsaday gabdhahan sakiirada ah ee lagu kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Banaadir, waa gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdooyinka kufsiga ah waa mid ka dhaca Soomaaliya sanad walbana, waxaa loo geystaa haween Soomaaliyeed, laakiin waxa cusub ee ugubka ah oo dad badan hadda ay la yaaban yihiin waa in isku wakti la kufsadaa gabdho da'doodu ay kala jirto 3 sano, waa 3 iyo 4, oo kale ah Aamina Muuse Axmed iyo Sumaye Cabaas Cumar oo kala jiray da'da 3 iyo 4 sano. Waxaana dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ama kaag ku ah oo aniga qudheeda aan qaadan la ahay in la kufsado gabdho sakiiro ah oo da'dooda ay jirto 3 sano, midda kalena ay jirto 4 sano. Waxaase muhiim ah dhammaan in dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan dhacdadan aadka u foosha xun oo ay geysteen kooxaha damiirlaabayaasha ah ee hadda banaysanaya in sakiirada la kufsado. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ay maanka ay ilaa hadda maankooda geli la in Soomaaliya ay ka bilaabatay in sakiirada la kufsado, gaar ahaan degmada Afgooye oo hadda cudurkan uu ka dilaacay. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin waxaan inay yihiin cudur aysan ahayn kufsi. Nimanka waxaan geystay inuu hayo cudur iyo xanuun haddii mar ay hawaysanayaan ama ay damcayaan cunug sakiir ah oo jirta 3 sano, halka midda kalena ay jirto 4 sano, oo waxa ay ka raadiyeen ayay dad badan isweydiinayaan. Laakiin degmada Afgooye dadka ku nool waxaa muhiim ah inay u istaagaan soo qabashada kooxdii arrintaasi ka dambeysay. Waxaase sidoo kale dowladda Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Al-Shabaab, dhinacyada Soomaaliya isku haya dhammaan mas-uuliyad ay ka saaran tahay in kooxdan la marsiiyo shareecada Islaamka, shareecada waxay ka qabtana lagu qaada dhibaatada ay u geysteen carruurtaasi saqiirka ah ee kala jirta 3da sano iyo 4ta sano. Haddeese middan sii socoto, waxaa caadi Soomaaliya ka naqanaysa in carruurta yar yar ee 2 sano jirka ah in la kufsado lana farxumeeyo. Adduunkana kama dhacdo waxa noocan oo kale ah. Waxaase dad badan hadda ay aaminsan yihiin ama soo wajahday cabsi weyn oo ku aadan in carruurtooda saqiirada laga farxumeeya mar haddii Afgooye lagu furxumeynayo gabdhaha jira da'dooda ama da'dooda ay jirto 3da sano, 4ta sano iyo 2da sano. Waxaase Dr Maxamed Yuusuf uu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed gacmaha ay isqabsadaan ayna ka hortagaan dhacdooyinka foosha xun ee noocan oo kale ah oo hadda ka bilaawday degmada Afgooye. Ma aha oo keliya ogaa waxa dhacay hal kiis, waa laba kiis oo lagu kala kufsaday ama kala waqti la kufsaday gabdhaha kale ah Sumayo oo da'deeda ay jir waa Sumayo oo da'deeda lagu sheegay inay jirto ilaa iyo 4 sano, iyo sidoo kale Aamina Muuse oo ayadana lagu sheegay inay jirto 3 sano. Waxaase dhacdadaasi caddeeyey qofkii u haysta inay tahay wax laiska sheegayo maamulka isbitaal Madiina oo hadda dhaawacyada iyo weliba gabdhahan bukaanadooda uu yaalo. Waxaana ka hadlay Dr Maxamed Yuusuf cid walba oo Soomaali ah oo wax u qabanaysa gabdhahaasina waxaa muhiim ah inay wax u qabtaan. Waxaana la sheegay in qoysaska ay ka soo jeedaan inay yihiin qoysas danyar ah. Haddaba ka qayb qaada u gurmashada gabdhahan da'da yar ee kala jira 3da sano iyo 4ta sano ee lagu furxumeeyey degmada Afgooye, haddana yaala isbitaalka Madiino. Waxaadna aakhiriya adduun aad helaysaa liibaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siin doono. Ilaahay dartiis uga qayb qaada inaad ka qayb qaadatid ugurmashada gabdhahan saqiirada ah. Sidoo kale Ilaahay dartiis uga qayb qaado inaad soo qabatid kuwii ka dambeeyey ama geystay falkan foosha xun. Dhammaantiinba muuqaalka sii shargareeya, lana wadaaga saaxiibadiin, muuqaalkana leegta ku qabo. Ilaahay dartiis aan u wada gurmano dhammaanteenba in kuwaasi gacanta lagu soo dhigo. Ilaahay dhammaantiin baa idin xifdiyey. Ilaahay umuuraha leediin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa oo aan kaa baryaynaa, Ilaah owlaadda inoo xifdi oo Ilaah owlaadda inoo barakey. Ilaah inta owlaad doonkana Ilaah owlaad baari hasii. Ilaah waxaan kaa magangelinaa cudurka adduunka wareeriye coronavirus iyo wax lamidka ah. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga iyo naxariistaada. Yaa Rab, Ilaahu dhammaanteenba faraj qarqab Ilaahu inoo fur oo naxariistaada adduunya iyo midda aakhira Ilaahu nasii. Ilaahu magacyada wanaagsan, Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Yaa Allah, Ilaahu awlaadda Soomaaliyeed Ilaahu inoo xifdi. Ilaahu dhammaan dadka Soomaaliyeed awlaadda Ilaahu u xifdi. Ilaahu awlaadda inoo wada xifdi. Ilaahu inta awlaad doonkan Ilaahu awlaad baari.
Baari sii. Ilaahu inta guurdoonkaa guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahu sii. Ilaahayo waxaan kaa magangelinaa cuduraadka adduunka wareeriyo, coronavirus uu qayb ka yahay. Ilaahu adaan kaa magangelinaa. Ilaahu adaan magantaada ku jirnaa. Ilaahu adaan magantaada ku jirnaa. Ilaahayow dhammaanteenba umuuraan leenaa, umuuraha leenaa, Ilaahu inoo sahal. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Allahuma laa maanica lima acdayt, walaa mucdiya lima manact, walaa qaadi ilaa qadayt, walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Ilaahu Soomaaliya Ilaahu culays ka dulqaad. Ilaahu kuwa dhibaatada u geystay gabdhaha saqiirada ah Ilaahay uu gacanta kusoo dhig. Ilaahu fashili, Ilaahay oo fashili kuwa gabdhaha saqiirada dhibaatada u geystay, Ilaahu fashili. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna, wasalaamun cala almursaliina, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.